Ziyaaradii 14aad ee sheekhii caalimka ahaa, caashiqa ahaa, Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Abba Cali Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye ayaa maanta si weyn loogu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda. Sheekhu wuxuu ka mid ahaa culimmada waaweyn ee door muuqda ka qaatay fidinta cilmiga diinta Islaamka. Waxaa si gaara loogu xasuustaa jacaylka iyo qadarinta uu hayay nabigeenna Moxamed, nabadgelyihi naxariisi korkiisa ahaatee, isagoo si joogtaa uga qayb qaadan jiray majlisyada digriga iyo ammaanta suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Intii ay munaasabaddu socotay, waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah culimmada iyo dadkii ka soo qaybgalay xuska, kuwaas oo ka warramay taariikhda cilmiga iyo kaalintii muuqneed uu sheekhu kaga jiray fidinta diinta Islaamka. Waxay sidoo kale Xuseen jacaylkii weynaa uu u hayay nabigeenna Moxamed, nabadgelyihi naxariisi korkiisa ahaatee, iyo siduu mar walba uga dhex muuqan jiray Majlisyada digriga ayaa maanta suubanaha sala Allahu calayhi wasalam.
Sheekhu wuxuu ku soo barbaaray marka guri cilmi iyo guri dariiqo ayuu ku soo barbaaray, halkaasoo iyo tarbiyada islaamka ku soo qaatay, shariicada islaamka ku soo bartay. Aabbihiisoo yacni ahaa sheekh yacni cilmi iyo camalba isku darsaday. Kabacdina markii sheekha Ilaahay yacni uu ku manadaystay cilmiga iyo cirfaanka, wuxuu waqtigiisii ku bixiyey yacni inuu u khidmeeyo diinta islaamka, inuu u khidmeeyo dariiqada oo u khidmeeyo. Sheekhuna wuxuu ka mid ahaa dadka ku tilmaaman cibaadada iyo xusnulkhuliqa iyo maxabada iyo jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ka mid yahay dadkii aan nasiibka u helnay, aan la kulannay, yacni aan ka faa'iidaysanay. Marka Ilaahay sheekha yacni maqaamkiisa kor hoo dhigo. Gurigii cilmiga uu ka soo jeedaa, yacni gurigii dariiqada uu ka soo jeedaa. Cimrigiisa intuu noolaayna wuxuu ku bixiyey inuu u khidmeeyo diinta islaamka iyo inuu u khidmeeyo dariiqada Axmediyada, Idriisiyada. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay sheekha. Intii uu ka tegay oo awlaaddiisii nasabka ah ama awlaaddiisii diinka ah, ayagana Allaha barakeeyaan leenahay. Ziyaaradanna Ilaahay waxaan leenahay qabuul ha ku arsuqo. Dhammaan dadka ka soo qayb galayna yacni ma'aaribtooda iyo danahooda adduun iyo kuwa aakhiro Allah u gudo. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa sheekha maqaamaadkiisa inuu kor u dhigo, intii uu ka tegay awlaaddiisii nasabka iyo awlaaddiisii dariiqadana Ilaahay inuu barakeeyo. Ziyaarada maanta la iskugu yimidna Ilaahay qabuul uu ku daro.
Waxaan joognaa qur'aan akhriskii iyo banaanbixii alwaalid ashaykh sayidii Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Aba Cali Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye, oo ahaa sheekhayna, waalidkayna, wuxuuna ahaa sheekhii waalidkii aan ka qaadanay ijaazadii aan ka qaadanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa jannat alfirdowsi alaclaa. Qof walboo khidmeeya, u adeega diinta, u adeega dacwada, u adeega Ilaahay subxaanahu wa tacaala, u hoggaansama, asagana sidaa ayaa loogu adeegayaa, sidaan ayaa loogu duceynayaa, sidaa ayaa quluubtii dadku ay ku xasuusanayaan mar walba. Mar walba uu cilaaqadaadii maca Allah subxaanahu wa tacaala uu yahay cilaaqa oo saliim ah oo adag, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka quluubtoodii sidan ayay ku jeclaanayaan. Sheekha wuxuu ahaa saaxibu dikri ayuu ahaa leylan wanahaaran. Sheekha wuxuu ahaa dikriga ayuu wuxuu ahaa mid laasima, mar walbana carabkiisa ku qoya dikriga, carabkiisa aanan ka zuulin buu ahaa sheekha. Ilaahay ha ka awaalmariyo fii jannati alfirdowsi alaclaa.
Waxaan joognaa ziyaaradii sheekheena Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Aba Cali Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye. Waa ziyaaradii 14aad. Sheekhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Run ahaantii sheekhu wuxuu ahaa muxiban lirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, aad ayuu u jeclaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxa weeyaan qofkii rasuulka jeclaadane dadka waa kaa saanay u jeclaanayaan. Sheekhu aqwaashiisa waxaa ka mid ahaa uu ku celcelin jiray: "Addunyaa daarun man laa daara lah, wa fiiha yafraxu man laa caqla lah." Markii waano uu sheekha uu dadka waaninaayo oo waano u jeedinaayo, waano jamaaca ahaato ama waano oo fardi ahaatee, sheekhu wuxuu ku waani jiray adduunyadan inay tahay meel aan la degaynin, daarna ay u tahayoo qof aan daar lahayn, oo macnaha laga wado guri ay u tahay qof aan guri lahayn.
Siyaarada waxaa galabta ka soo qayb galay culimo, mashaa'ikh, xerta iyo muxubada dariiqada Axmediyada, kuwaasoo Alle uga baryey inuu u naxariisto sheekha, qabrigana u waasiciyo, kana abaalmariyo khayrkii ummadda uga tagay. Ugu dambeyntii waxaa xadrada soo khatimay Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Abba Cali, isagoona xaadiriintii u mahadceliyey una duceeyey.
Akhwaanka ziyaarta imaadeen, khayr badan Allaha siiyo, ziyaarta Allah naga aqbalo. Waxaa yeelay towxiidka naga wadnaa, roobka uu nagu da'ayay, qabuul waaye. Inta Ilaahay dartiisa aan u maanin mooye wax kale ma u maanin. Iyo sheekhiina jeceyl aan u qabno, Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Aba Cali Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye.
Asagana xilqooyinkan aad u jeclaa jiray, waqti walba aad u jeclaaya sheekha xilqe. Kheyr badan Allah idin siiyo. Wax anigu awaalgudno maanta ma kasayno, laakiin dembigiin iyo dembi waalidiintiina Allah dhaafo, dembigiin iyo dembi waalidiintiina Allah dhaafo. Qof walba inta imaaday muraad u imaaday, muraadkiisa Allah u sahlo. Inta xanuunsan caafimaad taam Allah siiyo. Inta kurbeysan kurbada Allah ka qaado. Inta deen lagu leeyahay deenta Allah ka baxsho. Waxaa jooga adeerkayga ama aboogayga Sheekh Amiin, insha Allah Sheekh Shariifo isagaa duceynaya insha Allah.
Ziyaartii la aqbalo Allah ka dhigo, Allah naga ajiibo, kullu muraad Allah ku sahlo. Axbaabta meeshaan ku soo xaadirtay dhammaantood muraadkood Allah sahlo. Culeysyaa jira, culeyska Allah naga qaado. Dowlad caadil eh, diinta kitaab nagu hoggaamsa Allah noo sahlo. Kuwa dhunsanna Allah soo hanuuniyo, kuwa hadda xukunka noo hayana hidaaya Allah siiyo, annakana tawfiiq iyo barwaaqa Allahna siiyo, ilmahana baari Allah ka dhigo.
Cabdiraxmaan Hiib Cabdulaahi, warbaahinta Nasiixatu Diiniya, magaalada Muqdisho.